Iga maqan oo 22 sano jira, 24-ka saac meel alla meeluu iga jira ma garanayo.
Owlaadaynaa noo keena. Islaan haddaad owlaadayni noo keena, owlaadayni noo keena.
Xataa naftayna waa u goynaynaa ilmaheenna.
Madaxtooye waxaa diyaarka ah ilmaha iyagii inay gateen.
Waa sax.
Waa hooyooyin Soomaaliyeed. Waxay 3 sano ku dhowaad u ilmeynayaan inay arkaan carruurtooda oo ay dowladda Soomaaliya ugu sheegtay inay tababar ugu qaadayso waddanka Qatar, balse loo qaaday waddanka Eritreya. Ma harsadaan mana hoydaan habeen iyo maalin. Warkutaalada ay ku reebtay maqnaashaha carruurtoodu ayaan qalbigooda ka bixin. Hooyooyinkan oo maanta bannaanbax dhigay ayaa waxa ay sheegeen in aysan fagaarayaasha magaalada aysan isugu soo bixi karin, ayagoo sheegay in ay cabsi ka qabaan ciidamada dowladda oo ay sheegeen in loo soo adeegsado oo ay dil iyo handadaad kala kulmaan. Waa sida hadalka ay u dhigeene. Islamarkaana waxay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ugu baaqeen inay carruurtooda meel ugu sheegaan.
Waa 3 sanaa sugaynay, qof noo sheegta ma arkin. Bannaankaan soo istaagnay, waxna la hadla ma arkin. Madaxweynaheena waxaan u sheegaynaa karaamada ha iska qaadin. Baarlamaanka waxaan u sheegaynaa, adinkaa waddanka haysta, waa inaad ilmeheen u dabqatiin, waa in ilmeheen noo raadisiin, waa inaad ilmeheen noo raadisiin. Haddii kale jidadkaan seexanaynaa, waa dhibaatoobaynaa. Adigana guryaha waa ka soo baxaynaa, dariiqadaan jiifanaynaa. Maalinta askari aad madax u tahay ouna dilana, asagana Amnesty-taa sawiraysa, Amnesty-taa qabanaysa, adduunkaa wax noo qabanaya. Madaxweynuhu sharaftaas ka qaadin. Ra-iisul wasaaru muxuu aamusan yahay? Adduunku muxuu aamusan yahay? May noo hadlaan? May dhahaan awlaadda dadka u keena? War dhibaataa lagu soo koriyey, war silacaa lagu soo koriyey, cid hadlaysa ma laha. Laamiyadaan seexanayna. Barrina antaad kursi raadinayso sidii Saadaam Xuseen amis qoorta kaa xiray, qoorta lagaa xiraa, maxkamadda heegaa lagaa dacweynaya.
Waa mintidayna annaga, mintid ilmaheennaan u mintidaynaa. Owlaadeennaan u baahannahay, owlaadeennaan u baahannahay, owlaadeennaan rabnaa, owlaadeennaan u ooyaynaa habeen iyo maalin. 3 sana ooyaya, hooyo dhanaana 3 sano cunugaygu iga maqanyaa, hooynaya, curadkaygaa iga maqan oo 22 sano jira, 24-ka saac meel alla meeluu iga jira ma garanayo. 24-ka saac ooyintaydaa dhammaatay, ma seexdo. Cunugaygii meel alla meeluu iga jira ma garanayo. Islaam haddaa taa madaxweyne sheeganaysa oo ra'iisul wasaare sheeganaysa oo wasiirro sheeganaysa oo islaantiin, ilmahani noo keena, ilmahani noo keena, ilmahani meel noogu sheega, ilmahani naga tusa idaacadaha, xataa waa qanacaynaa, waarid baana inay nool yihiin iyo in kale. Ilmahani noo keena, ilmahani codkooda ma hayno, dhalash meelay ku nool yihiin ma garanayno, inay nool yihiin in kale ma fahmayno, nalama soo hadlaan. Ilmahani noo keena, ilmahani noo keena. Haddaad madaxweyne tahay, haddaad ra'iisul wasaare tahay, haddaad islaamnimo iyo owlaad aad dhasho, qof islaan lagugu tirinaayo, owlaadeenna noo keena gaalada ka gadatay.
Owlaadaynaa noo keena. Islaan haddaad owlaadayni noo keena, owlaadayni noo keena. Gaala ilmuumahay, ilmahayna noo keena, ilmahayni noo keena. Haddaad islaamta, ilmahayni noo keena, ilmahayni ka rabna. Kursiyaad raadaysin, kursiga abeesaa idinkaga soo dhex baxday. Noo raaja, ilmahayni noo keena, islaan haddaad.
Ilmaheennii waxaan meeshaan isugu xirnay oon xabsiga ugu jirnaa, iyagaan ka baqaynaa, ayagaan ka baqaynaa. Haddaan mudaaraadno ama waddada istaagno, ilmahay nagu soo diraan. Markaasabay mid lug laga jibiyo, mid ila laga jibiyo, mid laalushow qaataa laleeyahay oo la dila ilmihii aad waalidiintii laga dhigay. Hadday dowladdaanu rabto inay dowlad noqoto, muxuu hoto, ilmaheenna iyadaa qaado ila taree geysay. Ilmaheenna yaan ka codsanaynaa annaga, wax kaloo rabna male. Maalin walba dariiqyadaan taagana, waa nala dilaa, waa nala caayaa. Muxuu hoto, dowladda ninka dhan oo ra'iisul wasaaraha la leeyahay, 10 maalmoodaan ku doona aan ilmihii ku soo ogaanaa, muxuu hoto, waalidiintaana qancina una yidhi. Ilaa hadda waana qanciyo, hoona waa 9 bilood ka hor. Wuxuu noo qabtay male. Mi maqli? Ilmaheena sidii Ikraan in loo duugduugaa rabaa, mana yeelayno. 10,000 oo canugaa naga maqan. 10,000-ka oo canug maqan waa inay cadaalad helaan, dadkooduna waa inuu bannaanka u soo baxo. Sidii Ikraana maalin can la qashay, ilma ma joogaan, ilma ma noolo.
Xataa naftayna waa u goynaynaa ilmaheenna, sababtoo ah waa curadkaygii. Sida aan maxaa dad maanta aan u la'ahay guriga kuwa jooga xataa kama warramo, ma hoydo, ma hargalo. Dowladda waxaan ka codsanaa oo Farmaajo u horreeya, waxay raadinayaan waa kursi. Dadkay u tali lahaayeenaan nahay. Ilmihii yaryaraayo maanta waddanka wax u qaba lahaayaa maqan. Baraafadan gee, iskuulan gee, habeen iyo maalinaan wax baraaya. Intaas waxaan wax u baraaya inuu wax ii taro oo wax ii qabto. In maanta Itoobiya inta loo geeyo ku dagaalan, cid dhasho malaha la dhaho.
Oo maanta ay meel cidla kaasho Itoobiya cunugayga oo u dagaalamo. Waxaas waa Ilaahay laa laga cabsado. Waxaan qabsan karna male annaga, ilmaheena way maqan yihiin.
Soomaali aniga waxaan u sheegaa, warka hadda yaal haddii aysan ka dabaaqin, Farmaajo tan ka badan inuu ku dhigi doono. Kuwii ay laayeen, kuwii ka heray, haddana markay dalkooda dagaalka galayaan, dad ma nihin miya annaga? Dad ma nihin miya? Ra'iisul wasaaruhu hana maqlo, annagu ilmaheenniyaan rabnaa, mana hari doonno, mana hari doonno. Inta gabaru naga nooshahana ilmaheenniyaan rabnaa annaga, ma yeeli doonno warkaas. Berrina madaxtooye aanu soo soconnaa. Farmaajo, ilmaheenni nookeen. Fahad, ilmaheenni nookeen. Waana maqloosiin, nama moogidin, adinkaa wadateen. Ilmaheenni na siiya. Alle haddaa taqaaniin, Ilaahay waxaanan kaga baryaynaa saan ilmaheenni ugu oyno, kuwiinina ugu oysiin.
Waalidiintan ay carruurtoodu maqan tahay ayaa horay u dhigay bannaanbaxyo aan waxba loogu qaban. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa horay guddi ugu magacaabay arrintaas, kuwaas oo aan weli waxba qaban. Siyaasiyiin, ururada bulshada rayidka ah iyo dad waxgarada ayaa horay uga hadlay arrintan. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay ayaa beenisay in ay ka qayb galeen dagaalada ka socda waddanka Itoobiya.